Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland, Aamina Xuseen Maxamuud, ayaa daafurtay kulan waaxda boosaha ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland u qabatay laamaha kaydka xogaha dowladda. Waaxda boostada ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay adeeg casri ah oo mobile app ah, kaasoo u fududeyn doona gudbinta adeegyada kala duwan ee dowladda. Waxaa kaloo lagu lafaqeeyay xoojinta adeegyada habraaca sanaadiiqda boostada. Kulankana waxaa kasoo qayb galay dhammaanba waaxyaha kala duwan ee kaydka laamaha dowladda. Ugu horeyntiin waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Aamina Xuseen Maxamuud, iyadoo ka faalootay adeega boostada ee wasaaradda isgaarsiintu qabato guud ahaanba wasaaradaha kala duwan ee dalka. Sidoo kalena carabka ku dhufatay in qeybta IT-ga ay kala shaqeeyaan guud ahaanba wasaaradaha kala duwan ee dalka. Daafurkan ay samaysay agaasimaha guud ee isgaarsiinta tiknolojiyadda Somaliland adeegan casriga ee mobile appka ayaa si faahfaahsan uga faalootay muhiimadda uu adeegan u leeyahay dowladda.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan nagu kulmiyey. Kole shirkeennan waa shir hore u dhici jiray sanadkiiba hal mar, waana shir kooban oo runtii arrimo badan lagu falanqeeyo. Ujeeddada maanta aynu halka isugu nimi waxa weeyaan waa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradda isgaadhsiinta, weliba waaxda adeega boosta bixisa iyo waaxaha kale ee wasaaradaha ama u qaabilsan arkiifyada, sidii wada shaqayntooda loo xoojin lahaa. Runtii ka wasaarad ahaan, wasaaraddu saddexda qaybood ay ka kooban tahay, saddexda dhardhaar ay ka kooban tahay, waaxda boostu waa qayb ka mid ah, waa qaybta saddexaad. Waxaana mandatekeeda ku xusan inay wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka iyo bulshadaba adeega boosta. Marka hore waanu soo qabanay oo runtii adeega boosta maanta laydinma bari doono, in badan buu jiray. Ujeeddada aanu maanta halkan isugu keenkeenayna waxa weeyaan maadaama uu dhacay xanuunkii coronavirus oo adeega boosta uu istaagay in muddo ahna xaki soo galay sababo la xidhiidha xakameynta xanuunkaas, waxaa runtii yaraaday wada shaqayntii iyo sidii u socon jiray wanaagsanayd. Marka in maanta dhammaantiinba halkan la isugu kinkeeno farxad bay noo tahay. Waaxda adeega boostu runtii waxay qaranka u fidisaa, waxaweyaan waa adeeg aada u wanaagsan, waana dhinac marka laga eego waa howl fududayn oo maxay ahayday halkii wasaaradda amaba hay-adaha kale ee dowladdu ay informationkii iyo waraaqihii iyo fariimihii ay isugu gudbin jireen ay ka qaadan jirtay waqti badan, waaxdani waxay u xilsaaran tahay inay fududayso isla markaana ay adeega qaranka wada gaadhsiiso. Markaa farxad bay noo tahay inaad halkan nagala soo qayb gashaan. Dhowaan waxaanu furi doonaa oo hirgelin doonaa adresinkii magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaanu gaadhsiin doonaa adeega gobollada dalka oo dhan. Marka waa idinku soo dhaweynayaa shirka. Shirku wuu inoo furan yahay. Sidaa ogtiina, wasaaradda isgaadhsiintu dowladda laba waaxood bay kala shaqeysaa: waa waaxda ICT-ga oo ay maxay ahayday wasaaradda isgaadhsiinta oo aasaastay. Sidoo kale waxaan xidhiidh dhow la leenahay waaxaha arkiifyada oo aan wada shaqayn buuxda la leenahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican noola shaqayn doontaan, adeegaasna aad nagala shaqayn lahaydeen siduu qaranka u wada gaadhi lahaa, xil la iska wada saari lahaydeen. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha waaxda boostada ee Wasaaradda Isgaarsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland, Maxamed Cabdikariim Xirsi, isagoo ka faallooday taariikhda dheer ee soo martay boostadu iyo weliba adeegyada, iyagoo dib u dardargelinaya kadib kasoo kabashadii COVID-19-ka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo teknolojiyadda Amina. Kolley waxa weeye muhiimaddeenu iskugu nimi waxa weeye, sida agaasimo gudbo ka dhawaajiyey, xidhiidhkan laamaha dowladda qaranka. Waxa weeyaan qaran markaynu ka hadlayno de waa qoys oo kale. Qoyskaasina waxa weeye isku xidhkiisa iyo xidhiidhkiisu waxa weeye muhiim wuxuu u yahay waxa weeye wada noolaanshaha ama wada shaqaynta systemka waxa weye meesha iskugu yimid.
Qarankeena Somaliland waxa weeye muddo imika 30 sano dhawaada ku jiray. Intaa uu jiray kolley waxa maalinba maalinta ka dambaysa marxalad baynu kasoo gudbaynay. Waxa weeyaan kolley kelmadda iminka aynu halkaa ku qornay aynu leenahay waxa weeyaan muhiimadda xafiiska kaydka xogta wasaaradda. Haddaa eegtaan ajandaha waan anugu ku qoranaya agaasime waaxid ahaan, waxaynu ognahay waxa weeye waaxdani waa waaxaha ugu muhiimsan qaranka, waayo waxay haysaa xogtii qaranka oo dhan bay haysaa. Xog la helayaaba waxa weye war la hel bay Soomaalidii hore odhan jirtay ama ku maamaahi jirtay. Waxa weeyaan dhibta ugu badan iminka laga cawdo qarankeenana waa xog la'aan. Waxyaabaha had iyo jeer inta badan problem keenaa. Soo dhawaada agaasimayaasha xagga dambe jooga, agaasime Caydaruus iyo Saxardiid iyo Jaamac. Kolley xogtu waa muhiim, waa nolosha waxaynu ku wada xidhiidhayno. Xog la'aanina waxa weeye waa indha la'aan ayay noqonaysaa. Xafiiska xogta ama xafiiska arkiifyadu wuxuu muhiim u yahay baan nidhi waxa weeye wada shaqaynta wasaarad ahaan laftigeeda, wuxuu muhiim u yahay waxa wada shaqaynta qaran ahaan.
Intaasi kadib agaasimaha waaxda boostada Maxamed Cabdikariim Xirsi ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee boostada Somaliland qabato, isagoo sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey sistamka cusub ee boostada lagu soo daray ee mobile applicationka.
Horumarka bani aadamka waxa weyn ka qayb qaatay. That's inta badan waxa weyn kelmadaha aynu isticmaalayno ama waxyaabaha isticmaalayno waxay ka yimaadaan xaggaasay inta badan inaga yimaadaan waxa weeye Greega ama Romaanka. Then Greega archive micnaheeduna waxay ahayd waxa weeye waa public record, public record bay noqonaysaa. Si aynu u fahamno waxa weeyaan kelmadda waxa weeyaan ama archive aynu u fahamno. Markaynu usii gudubno kelmadda laftigeeda archive, kolley waxay qaadataa micnayaal fara badan bay qaadataa. Micnayaasha waxaa ka mid ah collection of items which are from evidence of activities. Shaqooyin badan baynu qaranka qabanaa. Shaqooyinka aynu qabanayna faraha badan leh waxa weeyaan dee waxbaa raad bay ka tegayaan. Marka archive markaynu leenahay dhinac ahaan waxa weeyaan waa raad baad ururinaysaa, xog baad ururinaysaa. Hadhow haddii la murmo ama la isku qabsado, waxa weeyaan dee la doonayo in loo noqdo source noqoto oo evidence noqoto. Marka meel cidlaa ma joogtid, ha u qaadan. Waxa weeye meel muhiima oo qaranka hadhow waxa weeye xalintiisii, horumarkiisii iyo dadkala saarkiisiiba qaadanaysa ayaa waxa weeye ku jira. Marka waxa weeyaan waxaynu nidhi waxa weeye waa hard to waxaynu nidhi waa evidence collection activity of a person or institution. Institutionkaad joogto xogtiisii ayaad ururinaysaa oo waxa weeye aad u haynaysaa as a evidence hadhow loo noqdo. Laba qab buu leeyahay. Halkaa aragtaan, halkaas waa lagu qoray, waa lagu talagalay in case ciwaankii wax ka ilowday doonaysa aad ku qorato. Halkan magacii wasaaradda ku yaala, wasaaradda wuxuu sanduuqa la geynayo. Halkan wasaaradda isgaarsiinta adeegii boosaa ku qoran. Qaybtaas waxa weeye waa qaybta waxa weeye warqadda marka lagu dhigaayo, lagu ridaayo. Qaybtana waxa weeye qaybta dib doonaysa hadhow marka laba fayl. Marka waxaan ugu talagalnay in wasaaradduna qaybteeda furaheeda ay mustahaysato, qaybta adeega boose ee qaadaya layska jeediyey halkaa ugu haystaa. Had iyo jeertan waxay muhiim tahay waxa weeye loo baahda waxa weeye marka laga maqan yahay xafiiska. Marka xafiiska la joogo uu reebi mas-uulkiiba uu joogaa, warqadda isagaa toos u geynaysa, isagaana waxa weeye laga saxeexaya, systemkii la marinaya. Laakiin marka laga maqan yahay, sometimes waxaa dhacdaa wasaaradaha xafiisyada inta badan sometimes mas-uulkiiba waxa weeye iska weydo, dabeetana laftigeeda aanay meesha ku jirin oo saacado shaqaynu leenahay 7da ilaa dee waxa weeye 2da saacadooda, 2 duhurnimo ah. Mas-uuliyadda waqtigeeda waqti la wada joogo weeye. Laakiin kolley haddana sometimes iminkoo kale shir baynu ku jirnaa. Waxaa dhici karta ama shirka maanta ku jirta xafiiskii laga baahdo. Maaha inay dayacanto adeegii waxaweye laga baahdo, inay daydaya maaha. Si bale waxaan ugu talagalay xogtaasi marnaba inaanay disconnect noqon aan la lumin. Waxa weeye halkaa lagugu sii rido, hadhow furahaaga iska haysanaya, anagu kulama haysano qaybtaa sare, adaa kala baxaya. Qaybta annagu aan hadhow aad doonaysa marka dhaqaaqa laga baadana halkan aad ku ridaysaa. Waxa weeye system waxay noo sharxi doonaan qaybta systemka joogta ayaa lagu talagalay inay la shaqeeyaan sanaaduuqdan kuu sheegaya marka warqad kuu taalo iyo marka waxa weeye aad adigu warqad soo dhigta, labadaba waxa weeye.
Ka wada xiriirayno kaana kolley qolada systemkaan waxaan kusoo dhaweynaya, insha Allah, hawsha inoo sii wadi doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasana kusoo gebagabeynaya.
Koley annagu horta wasaaradda qorshaynta mar baanu samaynay annagu horta disposal fara badan, markaana si fiican baanu uga shaqayno u asturnay. Markaana anigu xafiiska archiveska aan joogo, 5 years baan reebay, 5 sannadood ayaan reebay faylashii. Wixii 5 years ku siman baan reebay, wixii ka horreeyena disposalkan raaciyey. Wixii sharciyo iyo qawaaniin ahaayee, laws ahaayee, sharci ahaana iyagu waan ka reebay iyaga. De waa record waddanka u yaal dee sharcigu isagu ama wareegtooyinka dee sarka sharciyada ku saabsan qawaaniinta. Marka maxaa inaga inoo xadaysan hadda? Taasi aniga maskaxdeeda iyo waarinimada anoo in badan soo shaqaynayay in 5 years aniga ila noqotay inaan 5 sannadood reebo, inta ka horreysan disposal geliyo. Dabeedna markan haddana bilmetel one year, 2 years haddana joogo, inaan one year, 2 year ka baxo, haddana disposal ka dhigo. Mar walba ay 5 years ay kaydsanaato, dee shelfkana wuu buuxsamayaa. Marka idinku wasaarad ahaan idinka ina hagee wax qoraala u baahan tahay taasi in laga soo saaro wakhtiga disposalka archivesku ay samayn karto muddada.
Warqadii la soo saaray haddii wasaaraddu ay u aragtay in laga maarmay, waxa weeye disposal la raacin karaa. Waxa weeye haddii loo baahdo la yidhaahdo ha la hayo, kolley waxa weeye dee wasaaraddu waxay leedahay nidaam bay leedahay, board bay leedahay, maamul bay leedahay. Intaasaa isku imanaysaa, madaxa arkiibyada ku jiro go'aan baa laga gaadhay. Marka haddii loo baahdo ay tahay warqadaasi inay warqad muhiimtay, kolley haddee jeer madaxa arkiibyadana waxyaabaha haddee jeer lagu xusho waxaa ka mid ah inuu yahay analytic, qof analysis samayn kara waxan ku hor yaalla muhiimaddu, waayo isaga had iyo jeer soo maraysa ugu horeysa warqadani important ma tahay mise important maaha. Waa inuu jidhiiba keeni kara waxa weeye fikir ah, waxa weeye warqadaas wallaahi waa xog muhiima ku qoran, analytical skill inuu leeyahay. Then sidaa waxa weeyaan sheekhan oo kale waxa weeyaan uu Ilaahay khayra siiya u go'aamiyey in 5 sano loo baahan karo dukumentiyada qaar. Waxa weeyaan kolley taasi waa personal, laakiin analysiska waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa kasii muhiimsan iyaduna meesha ku jirta in waxa weeyaan maamulka dee la iskaga yimaado oo waxa weye madaxa arkiisyada, agaasimaha guud iyo waxa weye wasiirku, dabeedna waxa isla eegaan oo guddi ama loo sameeyo la isla eego. Waa sida uu dhigayo systemka archivalka ama disposal systemka ku jira. Had iyo jeer markaad hoos usii raacdo, waxa weye waanad baari kartaa. Dan waxa weye go'aankaa lagu meel qaato, laakiin waxaa kasii horeysa marka hore soo kala xulidda ugu horeysa. Haddana imika waa shirkii maanta. Shirkaa maanta waxa weeyaan ma archivalkan geliyaa mise waan iska tuura, halkan aan kaga tagaa? It's a matter of analytical skill weeyaan uu qofka laftigiisa waxa weye shaqada ugu horeeya qabanaya uu u kala xariifsan yahay. Dad had iyo jeer shirarka xogaheedu halkan iskaga tagaan oo iska tuuraan, qaarna waxay xafiiska usii yar qaataan, waxay shirkan wax ka qayb gala taariikh real document bay noqota. Laakiin after how long ayaa dee warqadan ilaashan karta? Mahayna iska taalla un xafiiska iyada laftigeedu. Waxa weeyaan go'aan bay taasina kusii xidhan tahay. Kolley ninkiina xafiiska arkiibyadu wuxuu samayn karaa waxa weeyaan guddi la go'aamisa. Kolley keliya haddaad iska go'aamiso dhib bay noqonaysa. Haddaad 5 sano ama 6 sano fayl keliya iska haysato, waxa weeyaan dhib bay noqonaysaa. Inaad ciddii madaxda ahayd u bandhigtaa, tidhaahdaa waxa weeyaan systemka waa ku ilaalinaa, intaa ma haynaa warqadaas, intaas sidaasaan ugu talagalay. Dan waxa weeyaan lagula approve gareeyaa. Sidaas had iyo jeer la sameeyo.
Sidoo kalena qaabka loo isticmaalo adeega mobile applicationka waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa sistamyada ee wasaaradda, gaar ahaan qeybta boostada, Maxamed Xasan.
Waxaan doonaynaa inaanu ku bedelno mani muxuu ahaa system automatic si aanu ugu hirgelino datadii la bixiyey iminka oo kale 2020 amba 2021 kan la taaganyay in la heli karo 2040 amba 30 in ciddii qabatay lambarkeega iyo magaceeda. Si xogtaasi u kaysanto, waxaa systemka loo bedelay system muxuu ahaa online, hab online in lagu soo dalbado adeega boostaha aynu anagu bixinno, maadaama uu nahay adeega ugu weynaan bixinaa waa adeega deliveryga ee loo kala qaadayo waaxaha laamaha dowladda amba hay'adaha amba wasaarad ha noqoto amba ciidamada qalabka sida ha noqoto. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa Inaan halkan noogu sharaxno systemkii, inkastoo hore inii tusnay, haddana waxaan doonaa in noogu celino sida loo isticmaalayo amba loo soo dalbanayo adeega boosaha si lagugu shaqeeyo si delivery ah. Horta sanduuqanna waxaa loo isticmaalayaa uun waa marka waxaa laga yaabaa marar badan oo dee yaro break time baxdaan amba yaro rawaxdaan oo inamadu inagu soo lugaan alaabta inii keenayaa inay nagu ridaan. Siduu agaasimuhu inii sheegay, laba waxay leeyihiin laba sanduuq, midna idinkaa isticmaalaya, midna annagaa isticmaalaynaa. Kan annagu isticmaalna waxaa loo baahan yahay markaad rawaxaysaan oo kale, haddii aanu inaga soo doonayno adeega soo dalbateen, inaad ka rawaxaysaan nagu sii ridaan ka annagu leenahay, ka kalena aad idinku leedihiinna haddii aad meesha ka maqantihiin nagula rido. Sidaa daraaddeed, si haddaba loo ogaaday inay sanduuqa waxay nugu jiraan iyo inayn waxbay nugu jirin, wuxuu keenayaa inaa la isticmaalo systemkan aan nii sheegayo oo inagu soo dhacaya message inuu sanduuqii inugu jirto alaab. Sidaa daraaddeed, imika horta waxaan nii sharixi doonaa adeegga sida usoo dalban doontaan si online ah, idinkoon soo qaraacin cidna, feedbackna u heli kartaan si fudud. Applicationku waa kaa aniga mobilka SL Postal Service oo xaggaa ku qoran, si fiican hadaad u aragtaan SL Postal Service.
Somaliland Postal Service. SL Postal Service.
Ha.
SL Postal Service.
SL Postal Service oo yare yelowgaa. Intaa kadib waxaynu samaynaynaa, markaynu new install garaysmo, aynu open garaynaynaa. Markaynu open garayno, iminka anigu waxaan ku jiraa, markaan open garayno, user iyo password buu ku weydiinayaa. User iyo passwordka waxaad gelinaysaa wasaaraddu user iyo passwordka leedahay ee boostu soo samaysay. Waxaana ini qabin doonaa inooda iminka. Markaan halkaa marinayno, shaashadan baa inii soo baxaysaa. Shaashadaas markay inii soo baxdo, waa shaashadaad markaad doonaysid inaad dalabka samaysid kuu soo baxaysa. Marka haddaba iminka waxaad doonaysaa inaad wasaarad kale amba hay'ad amba ciidamada qalabka sidaa inaad adeega u dirtid. Markaad doonaysid, waxaad tegaysaa si adeegaaga u fulo to hour. To hour markaan ku dhufanno, waxaa kuu soo baxaya shaashadan kale, delivery orders. Waxaad gelinaysaa cidda diraysa ayaa gelinaysaa magaceeda iyo lambarkeeda wasaaraddu ka socdo. Qofka magaciisa ma aha, qof wasaaraddu ka socdo ayaa magaceeda iyo lambarkeeda gelinaysa, adigu lambarkaaga, qofka diraha lambarkiisa. Marka xaggaa marinayno, already markaad applicationku isagaa ku weydiinayaa inaad locationka furato, waad u ogolaanaysaa inaad locationka furato. Sidaa laajigeeda halkaa imika markaynu marayno, si fiican ma u aragta horta? Si fiican ma loo arkaa? Markaad halkaa marinayso, waxaad qaadanaysaa locationkaaga joogtid oo kaaga ah. Markaad qaadatid, waxaad marinaysaa item description oo waxaad diraysida amba alaabta diraysid magaceeda. Inagu badankeen waxaan isku dirnaa un waa waraaqo, waraaqaad ku qoraysa amba letters, labada kii kuu fududba. Markaynu waraaqo gelinno, inta waraaqooda diraysid ayaad gelinaysaa, aad meeshaa u diraysid wasaaradda amba hay'adda. Labay baynu diraynaa. Markaa kadib waxaad samaynaysaa xilliga date-ka loo dirayo iyo timeka ayaad qaadanaysaa. Date-ka aad diraysid iyo waktigii ayaad qaadanaysaa.
Intaa kadib next baad odhanaysaa. Markaad next tirahdid, haddaba halkan waxaa kuu soo baxayaa page kale oo sheegaya ciddii loo dirayey magaceedii inaad gelisid. Iminka inagu userkii waxaan ku jirnaa Wasaaradda Tamarta, waxaynu u diraynaaba Wasaaradda Maaliyadda. Waa inaan halkaas sare wasaaradda company name ku qoray Wasaaradda Maaliyadda gelinaa marka hore. First namena waxaynu gelinaynaaba Wasaaradda Maaliyadda. Last namekana waxaynu gelinaynaa Archivia. Archivia waa xafiiska lagu hagaajinayo marka la diray warqadii. Intaa kadib halkaa waxaa kuu soo baxday, markaynu intaa sare soo buuxino, lambarkii. Wasaaradda ma garanaysid, ciddaad u diraysid lambarkeygii ma garanaysid. Waxaad ku buuxinaysaa lambarkaaga. Qofka diraha lambarkiisu ku buuxinaya halkaa. Markuu lambarkiisa ku buuxiyo, halkaa wuxuu raacinayaa wixii aragti uu ka qabo in emergency buu iskugu qorayaa, amba wuxuu ku qorayaa aduu wixii uu raacin. Anigu wax fariina ma raacinayo, no baa iskaga qorayaa. Wixii aad fariina raacinaysid ayaa halkaa gelinaysaa. Intaa kadib haddaba meeshii baa timid, meeshiina locationkeega gelino oo halkaasa locationadeeni laba meelood bay ku kala yaalaan. Meel ah waa shacabka iyo biibsigun baynu ayay hay'adaha dowladdu u qaybsan yihiin. Amba iminka Wasaaradda Maaliyaddu shacabkay ku taallaa, shacab area baan gelinaynaa, shacab Hargeysa inoo soo qabanaya. Intaa kadib waxaan samaynaynaa wixii inoo qaadayay alaabta, amba mooto ha noqoto amba gaadhi, ayaanu ku daraynaa. Intaa kadib waxaynu ku dhammaynay dalabkii ciddii aan u diraynay, saasaynu ku dhammaynay. Intaa kadib waxaynu samaynaynaa submit, waayo dalabkii waynu dhammaynay, waxa ciddaan u diraynay ciddii dirihiiba labadii waan buubuuxinay, labadii aynu doonaynay foomkii diraha iyo foomkii loo diraha, labadii waan buubuuxinay. Submit marka odhanno wuxuu kuu xasuusinayaa ciddii diraysay iyo halkay u diraysay iyo waktigii iyo date-kii.
Arkiifyada iyadoo hoos timaada institution dhan ama hay'ad dhan oo madaxa bannaan weeye, maaha wax ciyaara. Waa institution dhan oo bixiya ama ururiya qaranka u qaabilsan, sida ka biyaha iyo laydhka, baahida laydhka iyo biyaha iyo booso oo dhan ay u jiraan. Arkiifyaduna waa waxa weeyaan baahi qaran. Markaa baahida qaran waxay ku xidhantahay dee waxa weeyaan national centerkii in la sameeyo. Archival national centerkii marka la sameeyo ayaa waxa uu yeelanayaa dhammaan waaxihiisii, markaasuu madaxwaaxeed xafiiska noqon karaa. Inta kale laakiin barto waxaynu ku dadaalaynaa in xafiiskeenii section ahaan iminka waxa la sii kobciyo, laakiin ogow later on waax ahaan buu gudbiya. Wuxuu ku xidhan yahay laakiin marka structurekii national ahaan la sameeyo. Taas waa mid waanan ku boorinayaa in qaranka iyo dowladduba waxa weeyaan aada uga howlgalaan sidii waxa weeyaan national archival centerkii loo samayn lahaa oo waxa weeyaan halkaas inoogu iman lahayd. Su'aal kale? Okay.
Kolley anigu waan hambalyuun baan ka hadlayaa, aan aada ugu hambalyeynayo, maxaan ku dhahdaye, boosaha iyo isgaadhsiinta sida fiican ay noola shaqeeyaan. Annagu systemkan waan ku shaqaynaa ilaa maalintii ugu horreysay la bilaabay ilaa maanta. Wax caqabadoo nagaga yimidna ma jirto boosaha. Aad baanan waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin adeega fiicaneed u qabataan qaranka. Waxaa jiri jiray hore inay caqabad nooga hor yimaadaan, laakiin waxaan odhan karaa caqabadahaasoo dhan waxa soo gebagabaysay boosaha. Maxaa yeelay annagu arkiifiyada waanu annagaa qaadi jirnay waraaqaha. Waxaa suurtagal ahaan jirtay inaanu cid naga qabataba waayi jirnay markaanu qaadno xilliyada qaar waraaqiyo emergency-a, laakiin iminka si toosay u gaadhaa, si toosana way noogu yimaadaan. Aad baanan ugu mahad celinayaa boosaha iyo isgaadhsiinta sida fiican ay noola.
Waxa weeyaan kolley rag badan ila qabaan baan u malaynayaa, oo waxa weeyaan de waynu garanaynaa baan u malaynayaa dhibtii had iyo jeer laamaha dowladda ka qabsan jirtay waraaqaha qaybintooda. Xilkaa kolley wasaaradda waxa weeye iminka madaxa u ridatay adeegu iminka kolley wax.
Qarasha ma qaado, laakiin mustaqbalka insha Allah waa adeeg la doonayo, sida adeega laydhka iyo biyaha waxa weeyaan loo xisaabiyo wasaaradaha. Waa adeeg xisaab gelaya oo waxa weeyaan dee qaranka shidaalka ka baxaya waxa weeyaan cidla kale ku lumi maayo. Wuxuunbuu noqonayaa ka qaado u qaad, xaggan unba laga soo qaadaya uu ku jiraabaan head section baa ku jira wasaarad kastaba la yidhaahdo boosa adeega head sectionka isgaadhsiinta iyo boosaha. Head sectionkaasi waxaanu insha Allah qorshahaan ugu talagalnay inuu noqdo head section aynu ku shaqayno, tijaabinayna bal inaan inteedii u qabanno, laakiin dhowaan waxaan u daadegaynaa insha Allah marka la hela heerkeedii la gaadho in dadweynahana loo qabto. Sidaa mar dhaweyta halkan ka maqlayseen, baahida iminka waxaanu ka yar bilownay xagga Jabuuti oo waddankeena ugu xiga jaar ahaan. Waddankeenna waxaa jira baahida boosta dibadda ka imanaysa aad bay u adag tahay. Iminka haddaad tidhaahdo dibadda wax ka soo dir ama u dir adoo gudaha jooga, aad bay u dhib badan tahay runtii marka laga hadlaayo. Shirkadaha jira DHL iyo magaransa Aramex iyo shirkado private jira lakharas iyo wax badan qabtay, laakiin cost-koodu hay yahay. Dhowaan waxaan daafuraynaa insha Allah oo waddanka inoo iman doona insha Allah, sidaanu rajaynayno, qorshe ahaana nagu jirta, wafdi ka socda dowladda dalka Jabuuti aynu walaalaanahay oo ugu horeeya agaasimaha guud ee boosaha dalka Jabuuti, Doctor Baxnaan, iyo wasiirka isgaadhsiinta Bahdoon, oo waxa weeyaan insha Allah aanu jecel lahay bisha sagaalaad maalinta International Postal Dayga. Maalinta International Postal Dayga inay nagala soo qayb galaan Somaliland. Xuskaasi waa xus sanadkii la qabtay 2019, sidaan idiin sheegay, sidii kan arfikiif iyadoo kaliisna istaagay intii COVIDku jiray oo dhammaan activity-yadii postalku istaageen caalamka oo dhan, maaha innaga gudaheenna. Waxa weeye markaa heshiis baanu soo gallay Jabuuti iyo Somaliland in dhammaan wixii alaaba ee Somaliland u socda ee dibadda ka imanaya lasoo mariya boosta Jabuuti, boosta Jabuutina ay kusoo wareejiso boosta qaranka Somaliland. Waa baahiyaha ama adeegyada ay dadku u baahan yihiin ee bulshadeenna. Iminka waxaanu idhi shirkado yaryar baa jira. Shirkadahaasi waxa weeyaan charges fara badan ama lacag badan ayay dadka ka qaadaan. Wixii ay ka qaadeen oo reeri waxa weeyaan waa suuq furan, laakiin innaguna inaynu wixii baahiyaynu waxa weeyaan u fulin karno bulshadeenna u fududayno. Heshiiska in dhowaan Jabuuti iyo Somaliland insha Allah ku saxeexaan waddanka gudihiisaan rajaynaynaa.